Daawadayaasha qiimaha badan, qaybta saddexaad waa barnaamijkeenii heerka sare ee dhacdooyinka caalamka. Barnaamijkeena baaritaanka maanta baxthi aad ula yaab leh baan idin haya, idinkuna ka qayb qaadan doontaan insha Allah, ka soo qayb qaadan doontaan. Aad baan u jeclahay inaad barnaamijyada noocaas oo kala falanqaysaan, lianna aad baynu ugu baahannahay in aynu maskaxdeenna furno, adduunkana la soconno. Haddii kale hadhowto inagoon waxba ogeyn inay wax nagu duldumaan waa suure. Dowladda Maraykanka marka Trump dadka diidan aad bay wax ugu qorayaan Maraykanka. Dadka Maraykanka hadda waxay kuleeyihiin Maraykanka wuxuu ahaa, waxay ahayd wixii uu tabanayo, haddii wax tabanayo uu leeyahay sidan wax loo qaybiyey, waana lagu qadiyey ama waana lagu joogsaday ama waana laga maaragtay bursaday. Waxay ahayd bay leeyihiin qaab istiraatiijiyadeed oo aan sidan dagaalkan furan ahayn, saaxiibada loola dhaqmay aan ahayn, in si ka duwan uu u galo. Waayo waxay ku leeyihiin sidan waxaa ku lumasa kalsoonidii diblomaasiyadda iyo cilaaqaadka diblomaasiyadda iyo isfahankii diblomaasiyadda iyo wada shaqayntii guud ee waddamada iyo wixii loo yaqaanay heshiisyadii mucaahidooyinkii waaweynaa ee treatieskii ay ku jiraan kuwii NPT ay ku jiraan, NPT waa kan nuclearka, ay ku jiraan kuwii defense-ka tan NATO, oo ay ku jiraan kuwii diblomaasiyadda, oo ay ku jiraan Article 5 of NATO, oo ay ku jiraan yacni kii ganacsiga, oo ay ku jiraan kii wax loo yaqaano qiyamka. Qiyamka ka ugu weyn meesha ka baxaya waa ka waxay loo yaqaano we share value bay yidhahdaan. We share values. Valueska waxay ka wadaan qiyam. Qiyam baanu share garaynaa. Qiyamku waa maxay? Democracy, dimuqraadiyad, dimuqraadiya ama waxa loo yaqaano dimuqraadiyadda ayaanu share garnaa. Wixii oo dhan baa meeshii ka baxaya. Isku dana ma nihin, isku aragtina ma nihinoo cadowgii guud ee aynu cagta ku wada haynay waddamada caalamka islaamka kale iyo wixii cagta ku weyn, wixii oo dhan baa inaga wada fakanaya. Dabcan wayna fakanaya, laakiinse dee inay fakanaya waxay ku xiran tahay yaa hortaagan, yaa ka faa'iidaysan kara, yaa fahmi kara. Maanta haddii Ethiopia iyo Eritrea dagaal ka dhaco, Soomaaliya ma ka faa'iidaysan karta? Ma ka faa'iidaysan karta? Ma kama faa'iidaysan karta? Ku dhex milmaysaa. Because haddaadan leadership kanshooyinku sideeduba kuma soo marayaan weligood yaallo. Weliba kanshooyinka siyaasadeed wadanka, kanshooyinka ka luma iyo shakhsiyadda ka luma waxaa la yidhi isku mid maaha baa la yidhi. Markii baxthi kasta psychology la sameeyey, cilmi kasta waxaa la sameeyey, qofka shakhsiga ah hal shay baan u soo noqon karin, waa waqtiga, laakiin waxa kaloo uma soo noqon karaan baa la yidhi. Waqti kaa tegay horta ma soo celin kartid. Taana waxaa la yidhi nolol hoo dhan baa ka siman, xataa baranbaro hadday waqti ka tago maalintay nooleed ma soo celin kartid. Laakiinse waxaa la yidhi waxa kale oo dhan qofka shakhsiga ahi wuu soo ceshan karaa, maogta intuu nool yahay, ya intuu nool yahay naftan ma soo ceshan kartid, laakiin intuu nool yahay laga hadla. Laakiin waxaa la yidhi dalku, laakiin dalku waxaa la yidhi fursadaha inta badan kuma soo noqdaan. Tusaale ahaan dalkii adiga cadowgaaga ahaa hadduu kufo, dee lugta kale la bax, dee ka faa'iidayso, dee gobolkaagii gooso, dee Soomaali Galbeed qorshe u diyaari, dee adigu ku dulmidow, dee adigu maxaa tii sheegay wax kale samee. Haddaad doontid Soomaali Galbeed kula talida inay iyaguna ku dhawaaq Ethiopia berrito dagaal ka dhaco, Soomaali Galbeed maxaa u diyaarsan? Waa in la ogaadaa waxa u diyaarsan. Haddii dagaal ka dhaco Tigray ay yidhahdaan halkaas oo dowladdan ay dunto oo nin qabiil qabiil bay Ethiopiyaanku isu qabsanayaan, xuduudooda inay xidhaan, ciidankooda adkaystaan, independent ku dhawaaqaan oo yidhahdaan waan go'nayba. Intay dhihi lahayn Soomaaliya hadda meel lagu soo biiro hadeerto anu waan arko dee ma jirto, laakiinse hor dhowto way iska imaan doontaa. Laakiin marka hore inay yidhahdaan annagu independent baan, because waa laga shakeeyaaba dee. So waxaa laga yaabaa in loo midoobo hadday yidhahdaan Soomaaliya ku biiraan. Laakiin markay Amxaari Oromiya ku dhawaaqdo independent ay ku dhawaaqdo, adiga maxaa kuu diyaarsan policy ahaan? Inaga Soomaaliya ahaan maxaa markaa inooga diyaarsan? Ma isweydiin. Golaha ammaankan ku jirnaa ma niri waa u doodi karnaa qadiyad weligeed laga wada hadlay mata sophisticated ma yihiin oo levelkaba gaarsan yihiin madaxdeenna? Waa maya. Sidaa daraaddeed marka waxaa la leeyahay arrintii marka adduunkan ay qiyamkii iyo wixii ka wada dhexeeyey oo dhan baa baaba'ay. Yurubiyaanka markaa haddeerta waxay kuleeyihiin dadka ka soo horjeeda qadiyatan, not only European, I can say the even the maaragtay dadka academiga ah ee Maraykanka oo ay ku jiraan, including the dadka oo researcherska ay ku jiraan, the dadka political analystska sameeyo ay ku jiraan, mufakiriinta waaweyn, waxay leeyihiin weligii iyo allehi kanshada ka luntay Maraykanka dib ugu soo noqon mayso. Yurub waxay doonta baa ku qabtee hadduu yidhaahdo xagga barigay u tukadaan, moogta iyagu bariga, xagga bariga yidhahdaan, marba dhinaca bariga waxaa bay yidhahdaan baa bay ku dhalatay. Watay bariga, watay aayadda qur-aanka, watay markay Maryam watay dhinaca bariga Qudus uga dhaqaaqday, moogta markii fooshu qabatay dhinaca bariga markay u tukadaan. Hadday yidhahdaan bariga u tukamina, galbeed baan u tukadaan, galbeed buu Maraykanku u hogaami jiray. Waxaan ku duulanaa Afghanistan, xaadir. Waxaan ku duulanaa Ciraaq, xaadir. Waxaan cunaqabateynaa Iiraan, xaadir. Waxaanu soo afjaraynaa maxay tii sheegeen dalhebel, xaadir. Soomaaliyaynu garaacana, xaadir. Yaman waa la godoominaya, Xuutiyiinta waa argaxiso, xaadir. Nimanka Xisbullah waa lagu daray argixisada, xaadir. Xamaas waa lagu daray.
Wuxuu allaale waxa Maraykanku dalbado ayay oran jireen xaadir xaadir. Poland baynu ku darannaa, NATO waa diyaar, ka kalena ku darannaa waa diyaar. Intii oo dhan hadda horta meesha way ka baxday. Xaadir xaadir dambe ma jirto, ma joogo wey. Beriga dugsiyada la isku xaadiri jiray, masaajidka subaxiina waa is xaadiri jiray, habeenkiina waxaa salaadaha lagu xaadirinayaa mudda halka kugu taagan inaad salaada timid. Maxaa tahay hebel hebel xaadir, hebel hebel xaadir, subaxii waa lagu xaadirinaa. Sidii oo kale waaye ciyaalka yar dugsiyada ee malcaamadaha marka la aado tabta marka xaadir xaadir xaadirtaasaa jiri jirtay. Fiiri marka haddeer marka xaadirtaas meesha way ka baxday. This is waa dynamic, waa geopolitics dhan oo globally hegemonygii adduunka ee reer galbeedka. Marka Maraykanku hadda wuxuu leeyahay, marka waa maxay kitaabka uu akhriyayaa Trump? Trump wuxuuba ku leeyahay marka annaga Yurub ma baahninba, annagoo Maraykan keliya baanu arrintan kaligeeya samayn karnaa, we can do by ourselves. Laakiinse dadka oo dhan waxay leeyihiin maya, Maraykan keligii ma samayn karo. Sababta u samayn karo waxaa weeye de siduu u samayn lahaaba wuu waxay ahayd mar kasta. Fiiri, dalka Maraykanku mar walba wuxuu quwad ku lahaa horjooganimada iyo awoodda faraha badan ee adduunka oo dhan, leaderka adduunka. Haddaad adigu iscasishay, dee yaa ku dooranaya? Nin iscasilay yaa doorta horta? Hadduu haddeerto ninku yidhahdo waama iscasilay anuu jagadaa maba, I cannot lead you anymore, haddaan idhaahdo, maxay tahay yaa horta dooranaya? Cid dooranaysa ma laha. Taasoo halkaa maraysa laf jabtay sideed ma noqoto, ayaduna halkaa fragile baa ka dhalay. Marka haddeerto waddamada Yurubiyaanku markaa xataa haddii xisbiga dimuqraadigu doorashada dambe Maraykanka ku guuleysto, mutusa rabaaniya ba ka soo qaad, miracle weeye. Waxaa leeyahay Trump era bilaabatay oo ugu yaraan 12 sannadood waa lagu jirayaa bay dadka qaarkood hilaadinayaan, oo macnaheedu ay tahay qof Trump taageersan yahay baa imaanaya sanadka dambe, kadibna sanadka doorashada dambe, kadibna labada doorashada dambe asagaasi qabsanayay leeyihiin adaalad. Saasay macnaha dadka qaarkood leeyihiin. Dad badan baa wallahi ka hadlaya oo arrintaa aaminsan, sidii Ronald Reagan iyo sidii maaragtay ay sheegay. Waxay ku leeyihiin wax la yidhaahdo waxaa bilowday Trump era sida Reagan era oo kale, 12 sannadood inuu saameyn ku lahaa doorashada dalka Maraykanka Reagan, saas oo kale ayay ku leeyihiin. Marka sidoo kale u bilaabatay oo ku leeyihiin. Marka kama soo qaad haddiiba lacalla uu yimaado, lama hagaajin karo. Cilaaqaadkan waa fragile, wuu dilaacay, cid hagaajin karta iyo cid sixi karta xisaabtaasi dib ma jirto. Sababtan loo saxayn waxaa weeye dadka caddaanka ahi qofka hadday mar aaminaan oo aaminkaasi uu baxo, ayaga dhexdoodan ha noqotee, dib isma aaminaan. Xataa waxaa la yidhahdaa dadka maaragtay soo ma jiraan innaga hadeerto markay dumarka ninka iyo xaaskiisu markay isqabtaan, inagu ma lihin moogtahay counseling, ma lihin inta badan inaga counseling oo waxaanu leenahay. Yes, counseling waan leenahay, laakiin it's not counseling of the psychology iyo cilmi nafsiga maaha. Waa counseling traditional iyo diin ah. Wadaadaa u tegaya reerka tala siinaya. Waxaan counseling waxaan ka wadaa marka ninka iyo xaaskiisu isqabtaan, adduunka waxaa jira waxa la yidhahdaa counseling. Counseling waxa weeye waa dad cilmi nafsiga bartay oo qofkan iyo labadan qof si marriagekooda loo badbaadiyo oo guurkooda loo badbaadiyo nafsiyan oola shaqeynaya. Qofkan ruuxdii baa dhaawacantay, waayo guurku waa ruuxdu la xidhiidhaa. Marka waxaa la doonayaa ruuxda in dib loo soo dhiso, labadii qof kalsoonida dib loo soo dhiso. Marka approach kale isticmaalaan ayagu, qaab kale isticmaalaan. Inagu laakiin maxaan isticmaalnaa? Odayaal, wadaad baa u imaanaya reerka burburinaya, shaydaanka waxaas. Inagu xagga diintanu ka galnaa, waana arrin fiican, laakiin xagga ruuxda markay noqoto, xagga ruux markay noqoto, dad baaba jaamacada oga baxa oo waxay rabaan qofkani exactly siduu ahaa inay isku dayaan inay ku soo celiyaan. Haddii markaa lagu guuleysan waayo, la yidhaha caddaanka, haddii lagu guuleysan waayo labada qof inay dib isku soo noqdaan lagama yaabo. Innaga laakiin maxaan naqaanaa saddex dalqadood halka la soo celi, wadaro beri dame waa la soo guursaday, waa la soo noqday, waa maaragtay waxoogaa waa isla meeraysanaa. Arrimahaas oo dhan waa approach kale oo dhaqaano. Sidaa daraadeed ayagu dib isugu soo noqon maayaan bal. Marka haddeer kala tagga Yurub iyo Maraykanku sidee saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa dunida? Taana waa su'aasha saddexaad. Daawashana qiimaha leh barnaamijka saddexaad gaanka gaan dunida oo dhan qaybta afraad.